Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo Naasir Yuusuf Cismaan iyo Jamaal Jaamac Xaamuud oo ka mid a xubnaha guddida ka soo kabashada abaaraha Somaliland ayaa dul istaagay sida baahi weyn loogu qabo in dhammaanba shacbiga Somaliland ay ka qayb qaataan sidii looga midho dhalin lahaa qorshihii qaran ee wax loogu qabanayay bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay noloshooda saameeyeen, iyagoo guddidani iftiimiyey halka ay u marayso hawshii qorshaha ee ku kacaysay qadarka lacageed ee dhan 10-ka milyan ee dollar.
Guddidan waxay ku howlanayd sidii ay wix alla wixii lagu ballan qaaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeedu ay ku ballan qaadeen, hadday qurbo yihiin iyo hadday maxaan ku dhahdaa gudaha ay joogaan, sidii maxaan ku dhahdaa ay u soo xiranayso ayaa guddidan ku mashquulsanayd. Hawshaasu hawl muddo dheer soconaysay ayay ahayd, hawl waxna u dhiman yihiin oo aan weli soo gabagaboobin oo aan soo dhammaan ayay maxaan ku idhahdaa ayay noqotay. Waxaanu ka codsanaynaa hawshaas dhammaystirkeeda iyo waxa aanu gacanta ku hayno oo isu soo ururi doona oo ama accountsa ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaan ama meel walba ka yimaadaan, mar dambe ayaanu soo sheegi doonaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu caddayno oo aanu Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeeda aanu u caddayno in hawshii qayb ballaadhani ay dhiman tahay. Dad alla dadkii hawshan ku ballan qaaday maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adduunka oo dhanna maxaan ku dhahdaa uu dhegaysanayey, waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu doonaynaa aanu ka codsanaynaa waxa weeye baaci mushtarkii faraha badnaa ee lacagayowga isku qoray intii aan bixini inay ummaddii ay u ballan qaadeen ee Ilaahay hortiisa uga ballan qaadeen inay si deg dega hawshaa uga soo baxaan. Ma doonayn inaanu magacyo sheegno, laakiin waxaanu qabnaa inay qayb badan weli ay hadhsan tahay. Qaybtaasuna aanu doonaynaa inaan maxaan ku dhahdaa intaan aanaan liiskaas soo jeedin aanaan odhan hebel hebel weli waxaa muu keenin. Waxaanu doonaynaa, waanu fahmi karnaa duruufaha dalka jira iyo maxaan ku dhahay adduunkaba ka taagan. Waxaanu rabnaa aanu doonaynaa inaanu ku boorino kuna boogaadino annagoo uga mahadnaqayna shicibkii Jamhuuriyadda Somaliland hadduu qurbaha joogo iyo hadduu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogaba inuu maxaan ku dhahdaa ballanqaadkaas uu ummadda u ballanqaaday ka soo kabashada abaaraha maxaan ku dhahdaa ay ka soo qayb galaan. Waxaanu kaloo aanu doonaynaa in haddii la yidhaahdo dayrta wixii dib loo xooleynayey ee xoolaha maxaan ku dhahdaa la rabay ama beeraha lagu qodayey dhammaantood inay lacagtaasu ka maxaan ku dhahdaa ka soo horreyso oo ah hawshaa laga qayb galo oo wixii aanu xooleynaynana xoolahoodii loo iibiyo, wixii beer aynu qodaynana beerahoodii loo iibiyo.
Mar labaad oo walaalaheena dadka maaragtay dee xilkii qaaday ee jeebkoodii ama maas qoray oo runtii muddana ay ka dambeysay inay soo bixiyaan wixii ku qornaa oo ay ballankii Ilaahay la galeen ummaddana ay u galeen ay u soo dhammaystiraan. Walaalayaal, waxaa ka waraysaan muddadii aynu ku jirnay hawshaas, bishii Rabadaan bay ahayd. Bishii Rabadaanna waa cibaadada lagu jiray. Waxaa kaloo soo raacday bishii Shawaal oo lafteeda cibaado qayb ka mid ah la waday. Intaana guddi waxay ku hawlanayd soo ururinta iyo dabagalka kharashkii iyo lacagtii lagu yabo ahaa ee qaadhaanka ahayd. Sidoo kale waxaa jiray guddi inay ku maqnayd safaro kala duwan. Waxaa jira guddiyo kala duwan oo ku hawlan sidii maaragtay loo diyaar garayn lahaa mashaariicda aynu insha Allahu tacaala Ilahay ka barya Ilahay inoo fuliyo. Iyo ganacsatada arkaysaan ee naga midka ah iyo mas'uuliyiinta axsaabtu runtii way lugeeyaan, suuqay dhex maraan, inaad aragteen waa laga yaabaa, dukaan dukaan bay hortaagan yihiin. Waalaheen ay u noqonayaan ee maxaan ku dhahdaa ay daba socdaanna waxaan ka codsanayna walaalayaal inay ixtiraamtaan oo walaalihiin aa ka biisaan dhibaatada haysata.
Arrinku buucdiisu waxa weeye aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan adduunka waynu qayqaybinay, qaybaa la saaray dibadda intaa laga helo, gudaha intaa laga helo, dadna halkan ay munaasabaddii dhexdeeda kaga yabooheen. Haddayna meesha kaga kacayn dee lacagtaa soo shubaan, dee meesha kaga kacayeenna magacyadoodan xaadirin doonaa cashaha dambe. Anuu xaadirinta kama cabsoodo, waan xaadiriyaa uun. Hebel hebel intaasuu ballanqaaday ma keenin, dadkaan u sheegaynaa dee annagu ballanqaadka isagaa dhiibay leenankuya. Anu gaar ahaan waxaan u sii xil saarnaa dhinaca waxbarashada. Waxbarashadu kamaanaan hadhin, laakiin qoondadii loogu talagalay way keentay waxbarashadu. Laakiin jaamacadaha way dhiman yihiin, dhowr jaamacadood mooyaane way dhiman yihiin. Jaamacadahana waxaanu ku boorinayaa In qolo waliba ay keento 35 jaamacadood weeyaane, xoogaa aan 10 gaadhin baa bixiyee, intii kale waan sugaynaa. Ujeeddadeenna waxa weeye markaan adduunkaa isku keenno inaan wax maxaan qaban karnaa markaan idhaahno, maxay intani tari kartaa, maxay goyn kartaa, halkeen ku aadinaa, taasuu dambaynayaa. Hindise ma samayn karna haddaynaan adduunkii isku keenin. Shalay waa arrimanay, waa wada fadhinay, waxaan arrinkii aan gebagabayno. Adduun waxaan helaynaa aan isku keenno, wixii wax inoogu waarsanay aan ka raadinno, aan dabagalno. Bisha Ogos kolkay aakhirkeeda tahay aan gebagabayna arrinkaas haynaga dhammaystirmo. Waxaasaynu haynaa, qof walba wuxuu bixiyey dadku waa loo soo bandhigayaa. Brobaganda la dooni maaye, hebel hebel intaasuu bixiyey, iskuul hebel intaasaa laga helay, heblaaye intaasaa laga helay, dibadda intaasaa laga helay. Inta badan qaadhaanku haddaan markaa meesha lagu qorin jeeg, halkaa golaha unbuu ninku kaga kacaa, golo lagaga kici maayee. Nin weyn baa hadlay, dad weyn baa hadlay, madaxweyne horteed bay ka hadleen. Cashaa dambe waan yeedhinaynaa hadday ku shubi waayaan, dadkaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay qorshihii iyo ujeeddadii laga lahaa si loo gaadho ha la keena adduunkii la ballan qaaday. Hadduu dibadda joogay waad ogeydeen tiifiyada laga hadlaya habeen walba, aniga 500 igu qor, aniga 1000 igu qor, aniga 600 igu qor. Dee 600 hadduu soo diri waayo, maqnadiis baan ku haynaa inagu. Ninka Sweden ka hadlaya jeebkiisaan kaga soo qaadanaa huug, ka halkan joogaa inoo dhow labadoon huug ku qabanaynaa. Kuwaas way naga fog yihiin, kuwan halkan balajgareeyey adduunka badan yaan qabanaynaa. Waxaan loo hawlgelinna lama helo, wuxuuna waa dhaqaale aad qof jeebkiisa ka soo bixinayso. Ma hawl yara, ma hawl yara, arrin hawl yar ma aha. Nin walba ka yar meeraysa wuxuu leeyahy tolow kaga dhaafto oo nin hebel yar bixiyo oo laga yar kaaftoomo. Waa nin laga kaaftoomayaa ma jirtee, intaynaan isku soo gelin ofisyadiinna lacagta ku soo shuba. Nin walba waxtarka halkuu ka geli karayaa ka galo, ninka shilinka helaya, ka doolarka helaya, ka tobanka helaya, ka boqolka helaya, arrinku waa furan yahay. Suuqana dhalinyar baa la geliyey oo bakhaaradii maraysa oo bacadlihii maraysa, dee ha lagu shubo.
Laakiin halka waxaan ugu caddaynaynaa dadweynaha reer Somaliland wixii gacanta guddida soo gashay ee dhaqaale ay ku yabooheen oo mar koowaad inay ku jiraan magaranaysa akoono xafidan. Waa dadkii wax ku yaboohayow, dee markaad ku yaboohaysa cidna qori kuma hayn, cidna kuma qasbahayne, adiga ayaa doonistaada iyo adiga oo dadkaa tabaalaysanaba walaalahaaga masaakiinta ah ka naxaya, Ilaahayna agtiisa ajar iyo wanaag ka raba ku yaboohay. Marka kii wax ku yaboohayow, dee waad haysa akoonnadii, waana lagu yimid sida ugu dhaqsaha badan muddadaa la qabtay, sida ugu dhaqsaha badan dee ku yabooho, muxuu ahaye ku shub oo muxuu aha wixii aad Ilaahay dartii ula baxday dee runtii ka geyso oo muxuu ahayey dee bixi baan leenahay. Ta kalena waxa weeyaan dee hawliha wixii soo urura haddii ala shaala marka laisu wada keeno, waxna waa la haya, waxna weli way maqan yihiin. Marka waxaa yimaadaana ay soo ururaan ayaa wixii wax lagu qabanayey iyo mashaariicdii iyo sidii kolba muxuu ahay prioritiska kuwa ugu muhiimsan loo kala horumarin lahaa ayaa lagu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Maanta waxay daaran tahay laba arrimood: wixii wax soo diray oo soo shubay oo loo mahadnaqo oo aanu leenahay jasaaka Allah khayran, meeshaa ka soo saarteen wax run Allah idiin geliy. Wixii ku dhawaaqay ee 18-kii Mey halkaa kaga dhawaaqay ee yidhi lacagtaa waa bixinaynaa, inay lacagta soo bixiyaan oo si deg dega u soo bixiyaan, sidaa Cabdilaahi Dheere sheegay uu yidhi aan naadinno, naadin mayno insha Allah, laakiin waxaan leenahay lacagta keen, khayr Allah idin siiye. Ciddaa wax ugu baaqdeen oo wax siiseen waa walaalihiin oo baahan oo abaari soo heshay oo xoolihii ka dhammaadeen oo gaajoonaya oo aa og tihiin meeshay wada jiifaan iyo bacadkay jiifaan iyo dibadday ku dhexamoonayaan ayaa waxaan loo geynayaa, la siinayaa insha Allah. Guddiduna waa dadaalaysaa, waa gaadhsiinaysaa sidii loogu talagalay insha Allah ayay u gaadhsiinaysaa. Marka dee wuxuu soo dhammaadaan weeye, laakiin haddaan wixiiba soo dhammaan, hadday dibad tahay iyo hadday dal tahayba, dee maxay guddidu qabataa wax gaadhsiisaa? Waxay ku xidhan tahay dadkan ballan qaaday ee yidhi wixii waa bixinaynaa inay wixii keenaan. Jasaaka Allah khayran baan leenahay, khayr Allah idin siiyo, soo dedejiya, soo dedejiya. Waana loo ordayaa, habeen iyo maalin baa u soconaynaa insha Allah.